Liigaha wadanka Spain, League One-ka wadanka Faransiiska, Bundesliga wadanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Yaroy dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankana Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa martigo ah Muftin iyo Deeshe. Kusoo dhawaada barnaamijka, asxaabta.
Aad iyo aad ay umahadsantahay, Salim.
Dhaxan oo idinka muuqataa maleyna maanta waa maalinta ugu dambeeya sanadka. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaan cayaarihii dhacay qaaradan Yurub iyo Africa, inagoo markaas isku dayi doonaa, maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysa ee barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga, waa 30-ka bisha 12aad ee sanadka 2019-ka, in aan isha aan marino isbedeladii kala duwanaa ee ka dhacay isboortiga kala duwan ee caalamka. Asxaabay, sida aad la socotaan, waxa aan barnaamijka sidoo kale aan qayb aan ka dhignay in aan si gaar ah aan u xusuusano laacibiintii hore ee isboortiga Soomaaliya. Kubadda cagta oo keliya ma aha, waa cayaaraha runtii kala duwan. Daawadayaal, clip ayaan runtii doonayaa ka hor inta aanan barnaamijka aanan bilaabin inaan idiin soo gudbiyo, kuna saabsan laacib hore oo runtii magaca Soomaaliya kule, waa Ibraahim Axmed Cali Shaash, oo aan jecelnahay maanta in aan si gaar ah aan u falanqeyno, islamarkaasina mar walba isku dayano yaa runtii ka dhex muuqday calankani buluuga ah. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, Ibraahim Axmed Cali Shaash wuxuu ahaa ciyaaryahan macnaha Soomaaliyeed, kubadda cagta ciyaari jiray. Yaraantiisa wuxuu kusoo bilaabay kubadda cagta iyo basketball, labadaba soo wada ciyaari jiray. Especially magacan Shaash wuxuu ku baxay basketball ayuu ugu baxay, oo magacaba kow wuxuu ku ahaa basket. Ciyaarihii degmooyinka ayaa Shibis ayuu ciyaaraya. Marka iyo degmada Wardhiigley oo ciyaaraya ayaa gadaal uu ka soo galay.
Marka aad waqtigaas aad u yiraahdaa maleyna xilligaas.
Waa taariikh waay, waxaan aniga marka dadkii marka markuu soo galay mara yaraa madax ugu xirneyd marka.
Hashaash.
Marka waa wada yaqaaneen marka inuu khatar ahay, marka ninkaa ka maqnaa. Marka markuu soo galay oo mid dhaliyo mid kale, marka taageerayaasha hal mar isla qabsado, waxay leeyihiin Shib maxaa loo yiri? Shaasho lamaa yimid.
Gartay.
Marka magaca horta saasuu ku baxay.
Muftinow, inta aan runtii falaqeynta aan gelin, Ibraahim Axmed Cali Shaash waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe waxa uu ku dhameeyey xaafadda Shibis. Sidoo kale 1973 1973dii ayaa waxa uu u saftay kooxda Jubbada Hoose ee cayaarihii gobolada. Isla sanadkaasi markuu ahaa 1973dii, Shaash waxaa loo qaatay cayaaryahan kooxda Horseed Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaash muddo 15 sano ah ayaa waxa uu ciyaarayay kooxda Horseed iyo xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya. Shaash waxa uu haatan ku nool yahay wadanka Jarmalka. Runtii waxa uu leeyahay taariikh aad iyo aad u xusuus badan, isla markaasna aan filayo in aad maanta nala daawan doontaan sawiradiisa qaar ka mid ah, si ay jiilka cusub ee Soomaaliyeed u ogaadaan in taariikhda isboortiga Soomaaliyeed ay bilaabatay waqti aad iyo aad u fog. Kilibkan yar ila daawada, waa Shaash, walow magaca isdhaafiyey Axmed. Runtii sida uu magacu qorayo Ibrahim Axmed Cali ayaa la yiraahdaa, laakiinse waxaad moodaa isdhaafin inuu jiro sida Yurubiyaanka in loo isticmaalo. Marka Shaash waa laacib weyn oo runtii taariikhda Soomaaliyeed magac aad iyo aad dheer u leh, isla markaas aan jecelnahay in haddii aan fursad helno aan wici doono Muftin.
Salimow, Shaashe 73-dii ayuu wuxuu tegay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo.
Jubbada Hoose.
Marka koox wuxuu u dheelay Kismaayo kamid ah ayuu u ciyaaray. Isla markiina wuxuu u ciyaaray gobolka ayuu u ciyaaray.
Gobolka Jubbada Hoose.
Hoose ayuu u ciyaaray. Waxay isla ciyaareen ciyaaryahano badan oo magac ku lahay Soomaaliya, sida Xasan Cafiif oo aad taqaanaa, oo caruurtiisa ay qaranka Qatar u dheelaan. Ay macnaha ay isku gobol ahaayeen. Diini Cadami. Marka gobolkaas waxa ay yimaadeen ciyaarihii gobolada, final ayay yimaadeen 73-dii iyaga iyo Banaadir. Marka waxaa xusuus mudan in Shaash uu ahaa number 9-ka kooxdii Jubbada Hoose.
Hoose.
Kismaayo inuu number 9 ugu ciyaari jiray markaas. Dadka most aan macnaha yaqaan waxay ku yaqaanaan asagoo Horseed difaac ugu ciyaaraya, laakiin Kismaayo wuxuu ugu ciyaaraya number 9 ayuu ugu ciyaaraya.
Laakiinse maadaama gobolka Banaadir uu ku dhashay, Jubbada Hoose sababta uga ciyaara maxay? Markaas xilligaas ma jiro sharci xayiraaya cayaaryahanada?
Sharciyadaas way yaraayeen, sharciyada ma jirin. Xataa waqtigaas waxaa jiray nin Serie A football ah, ciyaaraha ordadoo kale wuu tegi karaa ay ahaan jirtay. Inkastoo gadaal dambe markii dambe la xakameeyey oo ah qofka gobolka u dhashay inuusan macnaha qof kale oo Banaadir ka yimid uusan chance uusan ka qaadanin. Taasaa loo xakameeyey. Marka saas daraaddeed wuxuu ku tegay Kismaayo, gobolka ayuu soo ciyaaray. Finalkii Banaadir ayay final isugu yimaadeen. Waxay ku dhammaatay 3-1 oo ay Kismaayo ku badiyeen Jubbada Hoose.
Ay ku
Saddexda laba gool isaga ayaa ka dhilay gobolka Banaadir oo number 9 ahaa. Shaash kadibna wuxuu u wareegay naadiyada heerka koowaad Soomaaliya, kooxda Horseed ayuu u wareegay.
Difaac.
Canug yar oo markaas firfircoon oo soo baxa ayuu ahaa. Marka kooxda uu tegayna number 9 waxaa ugu ciyaarayay nin Soomaaliya, ninka la yiraahdo yaa ugu laacibsanaa marka la yiraahdo laisku wada raacsan yahay Siciid Ducaale.
Ayaa jooga xilligaas.
ayaan Xilligaas jooga number 9 ka dhilay. Marka boos xaguu ka helaa marka?
Waa adag.
Aad ayay u adkeyd. Inkastoo marka dadkii maamulka joogay iyo les qabsado la yiri, war ninka da'da yar waa inuu chance la siiyaa, les yiri. Marka Shaash waxaa tababaro kooxdu ahaa nin ahaa Yeman oo la yihahda Cali Muxsin oo u ciyaaray naadiga caanka ah Zamalik u ciyaari jiray oo laacib weyn ahaan jiray ayaa Horseed macallin u ahaa. Marka Cali Muxsin wuxuu isku dayay, marka Siciid Ducaalana waa nin aan la taaba karin, Shaashna waa nin yaroo soo baxay marka Talent ah.
New talent ah.
Wuu fiiriyey marka, wuxuu yiri marka ninkan sidee wax macnaha u dabartaa? Marka wuxuu ku tijaabiyey ciyaar kamid a ciyaaraha inuu number 6 ka ciyaarsiiyo. Wuxuu noqday man of the match, wuu ku fiicnaaday. Kadibna wuxuu yidhi, niyo maadaama aad 6 ku fiican tahay, afarna waad ka ciyaari kartaa, marka difaaca waad Saasuu difaaca ku tegey.
Difaac waa gali kartaa. Waa la soo bushgareeyey.
Kadibna wuxuu ku noqday number difaacii Soomaaliya oo kuwa Ugu wanaagsanaa ayuu ka mid noqday.
Ugu wanaagsanaa.
Shaash marka wuxuu ahaa maanta marka lasoo qaato difaaca iyada Soomaaliya magacooda lasoo qaado, dadka ugu fiican ee xulkeena qaranka soo mara ayuu ahaa. Oo difaaca soo mara ayuu ahaa. Mar aan la sheekaystay oo aan weydiiyey inta aad ciyaaraha ku jirtay, ciyaartay kugu farxad badneed, maraan weydiiyey, wuxuu ii sheegay in ciyaar dhex martay Jubbada Hoose ama ciyaar dhex martay macnaha semifinal ahayd ee ciyaaraha bariga iyo bartamaha Qaaradda Africa, Horseed semifinal ah ayay la ciyaareen KCC oo Uganda.
qaaradda Afrika. KFC.
Mana KCC,
Kampala City Council.
Ayay la ciyaareen semifinal. 1-0 ayay Horseed ku badiyeen. Runtii finalka ayay ku gaareen. Marka wuxuu macnaha ii sheegay inay tahay ciyaar aan maskaxdiisa Aan ka go'in inay tahay ciyaartaas ay finalka ku gaareen.
Ka go'i doonin.
Marka niyahow, Shaash wuxuu ahaa waxyaalo badan ayuu isku darsaday.
Wuxuu kaga duwnaa difaacyada Soomaaliya, difaaci kubadda cagta ciyaari jiray. Shaash wuxuu ahaa ninkii xasuusta kubadda cagta dish otada dhexdeeda hadduu kubadda arko wuu ceshan jiray, kubadda iskama tuuri jirin. Way la yaabi jireen dadka kubadda inuu disho otada meel khatar ah.
Qof isku kalsoon keliya kubadda celin kara.
Kalsoonidiisa waxay ahayd waxaan la qaadan jirin qof waxyaalaha uu caanka ku ahayo. 16, 18-ka dhexdooda kubadda inuu cishto ayuu kor fiirin jiray, markaasuu baas dhiibi jiray inta ciyaaryahanada kale ay bugsiyaan, isagu uu ceshan jiray.
Baas dhiibi jiray.
Waxyaalihii uu caanka ku ahayo waay. Waxyaalihii ay kaga yaabeen ciyaaryahanadii bariga iyo bartamaha Africa markuu ciyaaraya ama qaranka ama Horseed uu ciyaarayaba, waxyaalihii ay kaga yaabanaayeen ayay kamid ahayd. Marka magacyo badan ayaa u baxay marka. Macnaha waxaa kamid ahaa derbigii Berlin oo loo bixiyey. Waxaa kamid ahaa Siciisoon oo journaalka uu magaca ugu bixiyey Super Shash ugu bixiyey ayaa kamid ahaa. Marka aniga ahaan ciyaar aan fiirsaday oo aan la yaabay runtii 84kii ayay ahayd.
Taariikh.
Marka Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ayaa wada ciyaaraya. Marka aad fiirisay ciyaartaas, hadda meelaha waa laga helaa.
Ha, iyadoo kalarka aad u liidat.
40 nin ee difaaca ka dheelaysa habka ay u ciyaarayeen, runtii waxaa is leedahay saan macnaha booniyaasha hadda aan aragno ee Yurub ee kubadaha difaacyada ay ceshanayeen ee ayagu uu soo celinayeen oo sidaas ay u ciyaarayeen.
Ciyaarayeen. Baasayaan.
Taasna waxaa halbowlo u ahaa Shaash oo markaas ahaa macnaha uu ahaa, kabtanka kooxda ahaa, leaderna wuu ahaa runtii.
Leadership, leadershipnimada.
Shaash waxaan dhihi karnaa macnaha waa difaac ka mid ah difaacyadeenii Soomaaliya ugu wanaagsanaa oo Soomaaliya soo mara. Shaash wuxuu qoray buug ayuu wuxuu ku nool yahay wadanka Jarmalka. Buug ayuu wuxuu ka qoray ciyaaraha isboortiga adduunka iyo wuxuu ka qoray ciyaaraha kubadda cagta adduunka iyo ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya. Buug ayuu ka qoray. Insha Allah waxa waaye dadkan waa soo bandhigi doonaa runtii buuggaas uu ka qoray.
Haddii ay baraale ka noqdo.
Jarmalka intuu joogay waxa uu sameeyey macnaha shahaadooyin oo wuxuu sameeyey oo tababaranimo ayuu sameeyey. Runtii weliba waxaa macalimiin u ahaa macalimiin wadanka Jarmalka caanka ah runtii ayaa macalimiin u ahay oo macnaha shahaadada markuu qaadanayay.
Jarmalka caanka.
Marka waa nin macnaha dhiiggiisa uu ka buuxo runtii isboortiga, macnaha kubadda cagta uu ka buuxo, isagoo ciyaaraha ka fariista marnaba aanan ka dhex bixin ilaa hadda meel kasta oo ciyaaraha ay dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qabanayo dhex taagan oo markasta taagan. Marka
Runtii qof waliba oo Soomaaliya haddii taariikh wanaagsan aad ka tagto, taariikhdu mar waliba waa ay ku xusi doontaa. Shaash waxa uu ka mid ahaa, sida uu Muftan uu sheegay, laacibiinta soo martay Soomaaliya kuwa ugu magaca dheer. Haatan waxa uu ku nool yahay wadanka Jarmalka, islamarkaasina waxa uu tababar uu siiyay caruur aada u daayar oo aan Soomaali keliya aanan ahayn, islamarkaasina ku jira caruur wadanka Jarmalka u dhalatay. Qof waliba waxaan isku dayi doonaa ama mar waliba waxaan isku dayi doonaa qaybtan aan ugu talagalnay laacibiinta Soomaaliya ee hore u soo maray cayaartay doontaba ahaato in aan idiin soo gudbino, sida aan haatan aan u bilaabnay inaan xusno sanadkan 2020-ka haatan bilan doona. Laga bilaabo barnaamij kasta oo Kickoff waxaan soo qaadan doonaa laacibiintii hore ee isboortiga Soomaaliya, kubadda cagta oo kelimaha, ordada ayaa ku jira. Runtii waxaan jeclahay taariikhda tan xigta inay noo noqon doonto Muxudiin Cambar Khamiis oo isagana haatan ku nool magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, inagoo markaas isku dayi doona in aan taariikhdiisa aan idiin soo gudbino. Kadibna waxaan isku dayi doonaa in laacib alaale halka uu ku nool yahay, haddii qaaradda Yurub uu ku nool yahay iyo haddii kaleba, in aan si gaar ah aan bulshada Soomaaliyeed aan u xusuusin doono taariikhdii ay sameeyeen, isla markaasina aan mar waliba aan ahaano kuwa xusuusta dadkooda wanaagga wadanka gashtay. Diyeshe.
Runtii
Waa yarta, waa ogaa, maxaad ka xasuusataa Shaash?
Wallaahi kulley wixii aan ka maqli keli lahaa sheegi karaa.
Maasha Allah.
Kulley aniga hadda ma umaleynaya inaan micnaha nasiib baan u yeeshay inaan arko, laakiin runtii wax aad loogu farxo waayo.
inaad aragto, daawato.
Saa og tahayba aniga kulley hadda groupka waxaan ka mid ahay 91-ka dadka macnaha maanta taariikh weyn oo lagu xasuusto oo hadda sida macalin Iskood oo kale, Cambar oo kale, hadda Kabtan Shaash oo kale, macnaha dadkii hore oo magaca ku lahaa, hadda Muriidi oo kale, macnaha way badan yihiin. Allah u naxariisto Shiiqaali oo kale, macnaha dadkan oo macnaha oo legendka ahay aniga fursad uma yeelan. Maanta waxaan macnaha nasiib aan hataa u yeelanay ama hataa in macnaha qofkii goobjoog markaas u ahay ama qayb ka mid wax ka sheegi karo in macnaha aan maqalno, ayadana macnaha runtii farxad aad u weyn waaye.
in at least maqalno Soo daawada.
Waxaan horta waa dhaxal.
In macnaha se hadda aad sheegto kale jiilka anaa jiilkaasaan ka mid ahay, in ay macnaha ay ogaadaan dadkii waddanka soo maray, ciyaartooydii kuwii ugu wanaagsanaay iyo kuwii kaalinta ka qaatay in lawada ogaado muhiim waa. Ayagana macnaha maasha Allah hadda Shaashoo kale hadda adduunka geeskuu ka joogo, Jarmalku joogaa iyo meesha naqatay iyo kuwa kale hadda inay og yihiin macnaha in laga warhaayo ayaga hataa lasoo qaato.
La xasuusto.
La xasuusto ayagana wax weyn ay u tahay, annagana waxay weyn noo tahay, waayo waxaan ogaanaynaa dadkii naga horreeyay waxay soo qabteen, in macnaha laacibin waddanka soo maray. Annagana marka waa inaan ku dadaalnaa aan naqnaa laacibin.
Markii kuley idinkana markiina waa la gaaray, idin xusuusan doono.
Insha Allah.
Daawadayaal, waa sida uu Diyeeshe uu sheegay, dhalinyaro aada u daayar ayaa ku nool caalamka, siiba Soomaaliya, iyagoo qaranka iyagoo u cayaaray, islamarkaasina iyadana maalintooda ay gaari doonto haddii uu Eeba uu raalli uu ka noqdo in la xusuusto, islamarkaasina aan ka hadalno. Maanta waa 30-ka bisha December ee sanadkani 2019-ka. Qadka taleefonka insha Allah waa isku dayi doonaa. Asxaabta qaarkood ayaa la rabaa inay soo galaan, laakiinse insha Allah qeybaha ugu dambe ayaan ka dhigan doonaa, maadaama ay tahay maalin ka hor maalinta uu bilaabanayo sanadka 2020-ka. Barnaamijkani gebi ahaan waxaan doonaynaa in aan si general aan kaga hadalno horumarka isboortiga Soomaaliya, oo runtii aad moodo in isbedel weyn oo sanadkan uu sameeyey xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya. Ayaad waxaad xasuusataan in sanadkan uu gaaray guul la gaaro xul qaran Soomaaliyeed, isla markaasina dhalinyarada runtii ay muujiyeen dadaal aada u weyn. Cayaarihii ka dhacay Uganda qof waliba oo la socdaa, sidoo kale guushii cayaaraha adduunka wadanka Zimbabwe 1-0 ay kaga badiyeen. Dhallinyaradaasoo dhan historyga ama taariikhda isboortiga Soomaaliya qayb weyn ayay markaasi ay ka galayaan. Sidaasoo kale waxaan doonaynaa in aan ahaano kuwa xusuusta dhalinyaradooda. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan wax weyn aan ka ogaano xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, dadaalka ay sameeyeen. Ragga ila fadhiya ayaan weydiin doonaa. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay haatan hogaamiyaha u tahay Khadiija Maxamuud Dir, iyadana ay runtii dadaal weyn xilliga nasiibna u yeelatay xilliga isboortiga aad iyo aad u wanaagsanaa sanadkan inay noqoto wasiiradda hogaaminaysa isboortiga Soomaaliya, because wasiirka naftigiisa mararka qaarkood lakiga waa inuu kusoo raacaa. Wasiirada qaarkood laki ma laha, laakiin Khadiijo Diiri waxay laki ku yeelatay sanadahii ay haysatay in isbedel isboortiga ka muuqdo. Marka kolley uun waa la dareemi kartaan oo maleyna arrintaasi, Muftin.
Salimow, xulka qaranka Soomaaliya oo dhalinyarada yaryar oo hadda macnaha qaabka hadda loo sameeyey runtii waa qaab aada u wanaagsan. Waagii hore dee hadda ma jirin in macnaha sida hadda loo soo xulay oo laisugu keenay kuwa macnaha banaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga laisugu keenay oo ay iskaashadeen oo ciyaar ay ku ciyaarayaan maysa jirin. Marka waxaa umalaysaa ciyaartii Zimbabwe ayaa noogu horreysay. Hadda tanna macnaha waxay noqotay tii labaad ay noqotay.
Bariga bartamaha.
Labadii macnaha waxaan aragnay in ay wax ka soo bixi karaan haddii dadaal badan la sameeyo oo xiriir kubadda cagta hadda jidka uu furay oo hore usii socdo. Macnaha waxaa jira dhalinyaro badan oo Maraykanka ku nool, waxaa jira kuwa kaloo qaaradaha Yurub ku nool. Macnaha waxaa imaan karta in ciyaaro saaxiibtinimo, hadda awoodii way yartahay, aad ayay u yartahay. Waxaa dhici karta inay ciyaaro saaxiibtinimo haddana ay ciyaaraan si ay kooxda u noqdaan macnaha koox ishaysata. Waxaan aragnay ciyaarihii bariga bartamaha Africa hadda markay ciyaarayeen oo kale, ciyaartii ugu horreysay waxaa ka fiicneed ciyaartii ku xigtay.
Tii saddexaadna way sii wanaagsanaayeen.
Tii ku xigtayna way kasii fiicnaayeen. Marka taas waxaa keenaysa is aragga ee ciyaare ay isla dheelin. Laakiin markii koowaad ay imaanayeen jaawo waxa waaye waa dhalinyaro ninba meel ka yimid, macalinka naftiisa uusan ogeyn macnaha sida uu rabo inuu u ciyaaro, ciyaaryahanka uu ciyaari karo isaga naftiisa uusan ogeyn.
Laysama garanayo.
Wadamadan kale adduunyada waxay sameeyaan labadii bilood ama saddexdii bilood mar ayuu qarankooda yimaadaa. Ciyaaro saaxiibtinimo, laba ama saddex ciyaaro saaxiibtinimo ayay ciyaaraan. Taas waxaa ka dhalanaya kooxda inay wada jir u wada shaqayn karaan. Marka waxaa noo furmay wey cusub oo macnaha kubadda cagta lagu horumarin karo. Taasna madeeda waxaa la macnaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo dowladda Soomaaliya oo runtii iyaga garab ka geysteen. Marka waxaan dhihi lahaa xiriirka ha ka sii badiyo sida hadda ay wax ku socdaan, wax wanaagsan ayay sameeyeen, macnaha ha ka sii horumariyaan. Wax markaad qabatid waxa kuu soo baxo dhaliishaada, ammaantaada xagga dhigo, laakiin dhaliishaadana way kuu soo baxdaa. Marka waa inaad dhaliishaada ka faa'iidaysatid, wixii kaa qaldamay waa inaad ka faa'iidaysatid.
Laakiin hadda sida aan moodo dadaalkii ay sameeyeen xiriir kubadda cagta, ilaa laacibiin badan ayaa lasku keenay America, Yurub, qaaradda Yurub ka tagay.
Barbilow ahaan uma xuma xulka qaranka, because haddaan eegno last year 2018kii iyo this year 2019ka, isbeddel runtii oo aad iyo aad runtii u degdeg ayay sameeyeen.
Xuma.
Waxaan dhegaysanayay telefishinada qaaradda Africa mid ka mid ah oo runtii hadal aad iyo aad runtii aan u dareemay ku jiro, uu yiri waqti hore waxaa jiri jirtay in isboortiga Soomaaliya dhibcaha aan ku badsano, laakiinse haatan generationka isbedelay, waxaana yimid new generation oo dibadda ka imaanaya. Taas waxaad dareemi kartaa even qaaradda Africa in ay dareemeen in dhalinyaro Soomaaliyeed oo talent ah ay soo baxayaan. Diyeeshe waxa uu ka mid yahay dadka runtii abaabulkan weyn ka qayb qaatay, runtii ololeyntii runtii loogu jiray in dhalinyarada diasporada laga faa'iidaysto. Wasaaradda iyo xiriirkaba runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa codsiyo badan kadib runtii in arrintan ay suurta gashay. Diyeeshe, dulmar inaan ka sameyno, ka waran isbedelkii dhalinyaradii cusub runtii hadda isboortiga ku soo biiray?
Leo horta Salim, saa hadda og tahay, hadda xiriirka kulley hadda waxay qaadeen waddo oo aan dhihi karno hadda haddana fiiriso ciyaartooyda maanta aan haysano. Maanta anaka Soomaali ahaan haddaa fiiriso dhinac walbaba ma haysano maanta laacibiin waaweyn oo maanta kooxaha ugu waaweyn aan dhihi karno ay u ciyaaraan. Laakiin haddaad fiiriso waxaan moodaa in waddadii aan soo hayno in mustaqbalka adiga loo malay La arki doono in ciyaaryahano oo macnaha macquul ah oo beri kamaan lagu xisaabtami karo, la dhihi karo koox hebel ay u ciyaaraan, In ay kasoo dhex baxaan.
Laga yaabo la arki doono. inay kasoo dhex baxaan.
Xiriirka maasha Allah horta shaqo fiican ay qabteen dalka iyo dibaddaba. Macnaha waxaa waaye group isku tago wax qabtay waaye, hal qof keliya wax ma qaban.
Garta.
Saa og tahay under 17kiina finaalkay tageen oo ciyaartooydii macnaha dalka. Markaasna xiriirka waxaa markaas lagu ammaanayay in ay meesha aan la tagnay ciyaartooy ka yar under 17, ilmo aad u yaryar in meesha aan la tagnay, kuwiina ay suurtageliyeen in finaalka ay tagaan. Haddana maanta waxaa suurtagashay ciyaartooy qurba joogto ah in haddana lasu keeno, in macnaha weji cusub lala tago meeshii barnaamijkan oo CECAFA iyo koobka adduunkaba. Macnaha marka xiriirku wuxuu ku mashquulsan yahay in mar kastaba macnaha in barnaamij cusub la keeno, wax cusub dadkii lala yimaado. Taageerayaalkiina hadda waa aragtay in la qanciyo wixii macquul ee la samayn karo in la sameeyo. Teeda kale inaan ogaano tani waa tabarteeni, macnaha ciyaartooyda aan haysano dalka Ha, macnaha halahan aan haysanaa.
waa hadda uun.
Ciyaartooydana ciyaaryahano maanta kooxo waaweyn nooga jooga ma ah, laakiin waxaa laga shaqeynaa say ay u aadi lahaayeen macnaha kooxa ugu waaweyn. Tan waa fursad aad u weyn kulley xiriirka 2020-ka ilaa wixii ka dambeeyo in macnaha hadday noo suurta gasho in taageeryaalkan macnaha niyadda loo dhiso, guulna la keeno insha Allah.
Daawadayaal, runtii Facebook ayaa dhalinyaro badan waxay ku soo qoreen laacibiin badan oo runtii magacyadooda aan haatan rabo in aan qaar idin xuso. Waxaa ka mid ah, ayay yidhaahdeen, Scott oo runtii dadkii hore ka mid ah, Maxamed Ismaaciil Sitey. Sidoo kale waxaa la iisoo qoray Burci, dadkii kolley isboortiga hore yaqaana, dadkaasoo dhan oo runtii Horseed asagana ahaa, Saciid Xamaam iyo goolhaye Isaaq isagana sidoo kale. Asxaab badan ayaa runtii jawaab soo celiyay. Cafiif ayaa ka mid ah, Shaarkey, Cumar Calisow runtii Raagi ayaa ka mid ah. Runtii waxaan u jeedaa in respond ama durbada aan dareemi karno in aragtidan cusub oo ah in aan xusno laacibiintii hore ee Soomaaliya in ay tahay shay aad iyo aad u weyn, isla markaasna aragtidiina insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo waan tixgelinaynaa, waana qoran doonaa. Jeelaan Khaliif ayaa ka mid ah dadka la iisoo qoray, Cabdalla Qooq ayaa ka mid ah dadka runtii ay soo qoreen, Karama Dhegey dad badan runtii yaqaano, Bashiir Jenyo, Cali Mire. Runtii cayaaryahanadaas oo dhan hadduu Ebraal ka noqdo waxaan isku dayi doonaa in ay noqdaan dadka aan sida gaarka hadduu Eeba uraal ka noqdo aan xusuusan doono, isla markaasna aan isku dayi doono in taariikhdooda hore aan waxa idinkaga soo gudbino. Asxaabay, sida aan runtii arrinta xulka qaranka ayaan ku jirno, waa wax muhiim ah in xulka qaranka ee Soomaaliya ay ka mid noqdaan laacibiinta cusub ee haatan runtii haatan aad kaga dhex muuqda. Waxaa jirtay gool runtii isboortiga qaaradda Africa dhinac weyn ka gelaya, runtii aan u malayn karo gooshaasi oo aad iyo aad qof waliba oo Soomaaliyeedna soo jiidatay, waryahana runtii noo hagarbaxan u malaynaya si wanaagsan.
Mayo, nooma garbixin, run waaye.
Wuuna hagarbaxay.
May.
May, waxaa jirta waxaa sasku leeyahay mujeedaa, waxaa jira wariyaasha goolaa dhalata, markay gool dhalata gool aan ku dhahaa.
Maya.
Markii si wanaagsan loo dhalay mararka qaarkoodna iyadoo iska caadi ahayd, hadda Rashford goosh ugu dambeeyo dhalinaya gool iska tacbaan ahayd, laakiinse markuu dhalay haddaan dhaho gool aan dhaho ujeeda means wariyahay ku xiran tahay habka uu usoo tabiyo.
Ah, laakiin maya, Waxay ku xiran tahay goolka dhashay.
Sida uu
Gool oo khatar ah oo la yaab leh markuu dhalo, xataa wariyaha waa isiloobaya. Wuu isiloobaya.
Kubad sida loo soo tuuray oo ayaa waxaa ku timid Cumar.
Sax.
Durbada wuu dhigtay, waan uulaaday, goolay noqotay. Runtii gool aada u qurux badan ay ahayd. Runtii I think goal of the year haddaan aniga Soomaalinahay, because yarka waa uu dadaalay, xulka qaranka waa ii dadaaleen, waana runtii iftiin aada u qurux badan oo usoo muuqda dhalinyarada Soomaaliyeed, muftin.
Salim, sidaan hore u sheegna waaye, macnaha waxaan waa bilow. Waxaan aniga dareema sidii aan hadda ciyaarihii bariga bartamaha Africa u fiirsanaya. Ciyaarihii bariga bartamaha Africa oo aan arki jiray ma aha. Ciyaarihii bariga bartamaha Africa aan arki jiray waa la kala awood badnaay.
Hadda ma jirto.
Hadda waxaa umalaysaa in la soo gaareen.
Hadda Eritrea oo kale waxaa arkay ciyaarta Ethiopia.
Eritrea waa First time ay final soo gaaraan. Kenya ayay afar gool ku dhufteen.
Yes, isbedelaa dhacay.
Ma ani niyadeyda ma ku jirin macnaha Eritrea ayaa afar gool ugu badanaysa Kenya semifinalka. Ani macnaha niyadeyda kumaysa jirin. Waxay kutusaysaa Eritrea marka afaray ku dhufteen. Eritrea iyo Soomaaliya maxay ku kala baxeen marka? Waxa weeye waa eber eber.
Eber.
Oo weliba mostig inta badan iyagaa gadaal cabsanayo, gadaal ku jiray weliba ku jiray.
Difaacay galeen,
Marka waxaad dareemaysaa marka in isbedel uu macnaha guud ahaan Ciyaaraha bariga bartamaha Africa uu ku yimaado amaba qaaradda Africa.
Oo muuqdo.
Sanadkii hadda ciyaarihii Africa marka la ciyaaraya, Madagascar iyo oon weligood imaanin siday u ciyaarayeen waa ogeed. Mauritania siday u ciyaarayso oon weligood aan imaanin siday u ciyaarayeen. Marka isbedel Aad ay isu bedeshay.
Kubadda kulli waxaa laga TV-ga laga bartanaya. Cayaaryahanka intuu TV-ga uu daawanayo, runtii waxaa imaanaysa in technica badan laga barto.
Aragtida wax waa lagu daawadaa marka, because macalinkaba markuu ku baro macnaha aalamitada oo lugta kuu siisay practical ah, waxaa jirta dan oral ahaan intaasoo fariisatay TV kuu shido wax uu kuu sharaxo. Marka isha wax waa laga bartaa, waa qasab waaye.
That's true, That's true.
Haddayna qaleed sida sharciyada, haddayna qaleed waxyaalo badan oo adiga kaa maqan ayna qaleed, aragtida aad ayaa looga faa'iidaa. Runtii waxaan arkay macnaha marka la fiiriyo Soomaaliya qaabkay ciyaarayeen, ciyaarihii aan fiirsaday, marka la yiraahdo ciyaartooy marka la yiraahdo aad ayay u wada farsamo fiican yihiin, aad ayay u wada teknikadooda, farsamadooda aad ayay u fiicneed. Waxa ka maqnaa, naga maqnaa keliya waxay ahayd isku ku xirnaanta koox ahaaneed.
That's true.
Eritrea intaasoo ay meel ku wada xereysanaayeen oo meel wada deganaayeen oo tartamo tijaaba dheelayeen oo ciyaaro badan dheelayeen. Uganda meeqay ciyaarayeen? Burundida aan ka badinayn meeqay isla xereysanaayeen ay ciyaarayeen?
Runtii sababta ugu weyn waana dareemi kartaa, maadaama Soomaaliya oo dagaal sokeeyo ka dhacay, dhalinyarada dhan qaaradda Yurub oo soo bateen iyo caalamka intiisa kale, aaday u adag tahay in team aada iskugu xiran oo Soomaaliya in la sameeyo. Laakiin waxaa dhici karta in tiimamka ay la ciyaaraan dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Sida sitimaanka hore aad taabanayso tiri, waa in cayaaryahanka xulka qaranka ciyaaraya waa inuu ahaadaa nin tiim u dheelaya, tababar subax walba tagaya. Kadib waxaa laga yaabaa haddii laba sitimaan oo kale laysku hayo in ay tiimkaasi ay isbedel ay muujiyaan. Laakiin wadamadan kale, Eritrea, maxaa laga yaabaa dadka dhan inay wadankooda wada joogaan ama kooxihii wadanka ay ka tirsan yihiin.
Ay samayn karaan.
Laakiin runtii isbedel aada u wanaagsan ayaa muuqda. Daawadayaal, sitimaankani gebi ahaan kama aan hadlayno cayaaraha Premiershipka, cayaaraha kale ee runtii qaaradda Yurub. Sababta wax kale ma aha, waa runtii sitimaan anaga si gaar ah aan jecelnahay Soomaali haddaan nahay in aan u eegno isboortiga Soomaaliya isbedelkii runtii ku dhacay, maadaama aan gabagabeynayno sanadka cayaaraha Premiership. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa bisha January hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo. Asxaabteedana waxaan rabaa inaan iyaga naftigooda fursad aan siiyo haddii qadka taleefonka la helana. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa qadka taleefonka in hal ilaa iyo laba saddex qofood aan siino qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Cali Sweden.
Sweden, saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Horta anaa waa idin mahadcelaa, aad oo weyn, si fiican idinkugu mahadcelaa, ma garan.
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan.
Halo.
Si fiican aan ku maqlaynaa runtii.
Ha, aniga caawa waxaan idin leeyahay maasha Allah, taariikhda iyo barnaamijyada aad soo qaadeen waa ku faraxsanahay, ma garan.
Adaa mudan, maasha Allah. Runtii aragtidana waxaan jeclahay inaad nagala qayb qaadatay runtii in la xusuusto ciyaartaydii hore ee Soomaaliya.
Maasha Allah, maya maya, caawa aada idinkugu mahad celaa. Wixii kale oo maaragta aragti ahna waa wax nagooda dhexeeyo, macnaha in jiilka naga dambeeyo, adinkana idinka dambeeyo, dhaxalkooda ay helaan oo dhegaystaan, ma fahmi?
Gartay, si wanaagsan.
Marka abo waxaan jeclaan lahaa weli inuu sii sharxo nabar baa gaara weged, sharoobadi gool oo jeenyi iyo minishi, waxyaabo badan macnaha oo xataa waxaa jira ciyaartooy kulamo badan oo dhaco magacyo lahaayaa jiro. Marka ayadoon liswaalin waxay tartiiba u imaanayaan, ma garan?
Gartay. Maadaama sitimaankan ay tahay sitimaanka ugu horeeyay oo runtii aan shaash aan ka bilownay, hadduu Abril ka noqdo waxaan samayn doonaa taariikhdii oo si wanaagsan u qoran in aan barnaamijyada soo socdo aan soo gudbin doono. Runtii saaxiibkeen aad buu u mahadsan yahay. Runtii asagaa wuxuu nagu soo darsaday aragtidan quruxda badan oo ah in aan soo xusuusano cayaaryahanadii isboortiga Soomaaliya. Kubadda cagta oo keliya ma ah, waxaan isku dayi doonaa orodada iyo waxyaabo badan oo ay dadka Soomaaliyeed ay caan ay ku yihiin. Qaaradda Yurub haatan waxaa jira dhalinyaro badan oo orodada carara. Cabdibil ayaa orodada ka mid ah, Waasuga ayaa ka mid ah. Runtii dadkaasi ma iloobi karno, waa inaan xusuusanaa islamarkaasna aan idiin soo gudbinaa hadduu Eebe uu raali uu ka noqdo. Muftin, sanadka waa dhammaaday saaxiib, walow sanadkeen uusan ahayn, laakiin qof waliba oo adduunka ku nool taariikh ama history xusuus ayuu leeyahay. Barnaamijkeen maadaama barnaamij open uu yahay, adiga ahaan Muftin, ka waran sanadkani isboortiga waxaa is leedaha waan xasuusan doonaa 2019, qalbigaaga maxaa ka guuxaya?
Salim, horta isboortiga anigu ahaan Isboortiga dhan waa fiirsadaa, hadday naqaleed basket, hadday naqaleed golf, hadday naqaleed ice hockey.
Adiga ahaan. Waa ku ogahay.
Dadka qaarkood markaa dhan way la yaabayaan, laakiin aniga waxaa xusuus ii ah runtii sanadkan xulka qaranka Soomaaliya xusuus ii ah.
Maasha Allah.
Runtii xulka qaranka Soomaaliya waxay sameeyeen markii ay ku dheelayeen Jabuuti, Zimbabwe, anigu fikirkayga isma lahayn way badinayaan. Markii aan xiriir badan sameeyey, waxaa la sheegay ciyaartooy badan in la waday oo ay tagayaan oo isbedel uu jiro. Weli ma aaminsaneen aniga, laakiin markii ciyaarta maalinta aan live u arkay, runtii aad ayaan ugu raaxaystay.
Gartay. Marka xulka qaranka Soomaaliya taariikhda sanadkan ku tahay?
Absolutely, sanadkan dhammaaday waxaa taariikhi ah
xulka qaranka Soomaaliya. Diyash, adigana?
Wallaahi sidoo kale aniga runtii farxad ka weyn horta ma jiro. Waxaan barnaamijkan in muddona adinka saa ogtihiin aan wada ognahaybo waa kasoo wada shaqeynay. Anigu ma dhahay waa kasoo shaqeey kaligeyga.
Maasha Allah.
Laakiin waa kasoo wada shaqeynay.
Maasha Allah.
In maantana micnaha waxaa farxad noo wada ah inaan dhihi karno wixii waa noo suurtagalay, shaqadii waa qabanay.
Maasha
Oo macnaha ka barnaamijkan markuu ka baxo oo saa og tahay mas-uuliyiinta dhan ay ku wada xiran yihiin, ay fiirinayaan inay macnaha ayagana macnaha ay u aragto way arrinimo ay ka qaateen, ay macnaha codsigeeni ay tixgeliyeen, ay ciyaartoodina macnaha ciyaartoodina fursad siiyeen, maantana macnaha intaasoo milyan qofna ay farxad geliyeen.
Maasha Allah, maasha Beentaa maaha.
Taasaa macnaha muhiim ah.
Aniga Saalim Dhowr ahaan, runtii sida ay asxaabteed ay sheegeen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xulka qaranka ee Soomaaliya. Dadaalka weyn ee ay sanadkan ay sameeyeen waa taariikh, laakiinse intaas waxaa kasii daran oo aan rabaa in aan ku darsado guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Arab, oo runtii dhageystay aragtideena 2018-kii aakhirkeeda, markii aan aragtidan aan kusoo gudbinay inagoo si toos ku wareysaneen, aan leenahay: "War Cabdiqaniyow, maadaama aad tahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, haddii dhalinyarada qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay qaranka ka mid ahaadaan, ka waran?" Jawaabtiis waxay ahayd haddii sharciyada ay markaasi oo cayaaryahanada xulka qaranka xilligaas u safanaya, haddii markaasi FIFA ay ogolaadaan cayaaryahanadaasi inay wadankooda u safan karaan, waxyaabahaasoo dhan uu aad iyo aad uu kaga shaqeeyey. Ma aha guusha in ay xulka qaranka dhalinyarada keliya ay sameeyeen, laakiinse muhandas ayaa jira oo runtii abaabula arrintan, habeeya, islamarkaasina suurtageliya, waana maamulka sare ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo Cabdiqani Saciid Arab uu markaas ugu horeeyo, oo aan isdhihi karo taariikhda isagana ay xusi doontaa in xul qaran oo cusub oo Soomaaliya oo qurba joog iyo dhalinyaradii Soomaaliya wax ka ciyaaraya iskugu yimaadaan, islamarkaasina ay guushaan aadka u quruxda badan ay ummadooda isu hooyaan. Sidoo kale arinta kale aan rabo inaan ku darsado waxaa weeye Somali Week oo runtii qaaradda Yurub burburkeeda uu aad iyo aad u batay, laakiinse haatan aad moodo in magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Iyadana waxaa fududeeyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga, waxaana sanadkan ku guuleystay xulkii ka socday wadanka Sweden oo Soomaaliyeed, oo runtii cayaarihii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho soo bandhigay cayaar aad iyo aad u wanaagsan, walow kooxdii diasporada oo UK, waxaan umaleynaa ma dhulkaana lagu jeedinay koley, iyadoona laga badiyaa markii ugu dambeysay. Kolley uun kooxda ku guuleysatay waa xulka ka socday wadanka Sweden. Asxaabii, barnaamijkeena waxaan ku jirnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, inta daqiiqad ugu dambeeyey waxaan rabnaa, maadaama magaalada Muqdisho ay ka dhacday runtii geeri aada u xanuun badan, haddaan nahay bahda isboortiga ee telefishinka Somali Cable iyo maamulkiisaba, waxaan halkaan rabnaa in aan tacsiye aan kaga gudbino ummadda Soomaaliyeed intii ku geeriyootay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulli nafsan daa'iqatulmowt, qof waliba maalintiisa runtii ma dhaafayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Eheladii iyo waalidkii iyo runtii dhalinyaro aada u tiro badan ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay masiibadii ka dhacday runtii magaalada Muqdisho. Haddaan nahay bahda isboortigana ee nagu reebtay runtii boog runtii aan aad iyo aad mar waliba aan kaga gubanayno qof walaal oo Soomaaliyeed oo sidaas ku geeriyooda. Muftin iyo Diyeeshe, barnaamijkeena gabagabadiisa, maadaama barnaamij live oo culus oo uuna soo dabahayo, waxaan rabaa in iyadana fursada idin siiyo in aad halkan ugu tacsiye celisaan ummadii Soomaaliyeed ee markaasi dadkooda ku waayey masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Muftin, first.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu mowt. Waxa waaye Ilaahay macnaha inta dhimatay macnaha jannadii ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Inta dhaawacana macnaha Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Runtii waa wax qof kasta oo Soomaali ah oo macnaha ay oo ku jiro damiir runtii uu ka danqanayo. Meesha waxa ku dhintay waxaa ugu badan dhalinyaro yaryar oo iskuul soo aaday ama jaamacad soo aaday oo runtii aada u wada da-yar oo ahaa dhalinyaro macnaha runtii ay ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay mustaqbal ay ka sugaysay. Waxyaalaha xanuunka badan ayaa macnaha ayay kamid tahay. Waxaa ku jiro ilmo yaryar maanta markaan arkaynay macnaha 6 bilood, 8 bilood jiro. Marka qof kastoo Soomaali waa wax uu ka danqanayo, waa masiibo. Ina lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Marka inta dhaawac ah Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo.
Ilaaha Aamiin. Diyeshe.
Wallaahi horta Saalim, Allah uda naxariisto dhammaantooda, intii meesha dhaawac ku gaartana Allah caafiyo. Runtii waa micnaha arrin xanuun badan oo dadka inta badan aa moodid in micnaha ay ku reebtay xanuun, in micnaha runtii saa arkaysay ilmo yaroo micnaha hadda mustaqbalkii waddanka naqa rabay, macallimiin ama waxay naqa lahaayeen oo dee dadkii uwixii noo soo bixi lahaay in maanta meesha aan ku waanay ayay naqatay. Saalimo, waxyaalaha ugu xanuunka badana waxaa ka mid ah marka macnaha aa istirahdaba alxamdulilah hadda waa la nastay uun kolley oo rajo fiican la sugaayo ayaa masiib waxaa dhaco ama macnaha dilil qorsheysanaa dhaco ama qaraxaa dhaco. Laakiin insha Allah hadda rajadaas ay macnaha aan ku socono, waxaana Ilaahay macnaha meelaha naga mariyo.
Amiin.
Waayo macnaha mar kasto macnaha in aan saanle aan ku jirno, tacsiile inaan ku jirno waa laga roon yahay in dadkani in Ilaahay mataqaanaa qulubtooda isku soo wada keeno.
Aamiin.
Allah kaso.
Daawadayaal, sida asxaabteeda ay sheegeen, geerida aad bay u xanuun badan tahay, qof waliba Soomaaliyana aad ayay u taabatay. Haddaan nahay bahda isboortiga, farsamayaqaaniinta siiba gruubka aan magaalada London aan wada shaqeyno, tacsiyadaas waxaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee markaas caalamka ay ku noolyihiin. Qof aysan saameynin ma laha. Geeridu waa meerto, qof waliba maalintiisa ayay soo maraysaa, amarkana waa uu dhaca, kuma xirna uun arrimaha haatan dhaca. Dhulkan aan joognaba dhalinyaro badan ayaa maalin walba jidadka lagu dila oo Soomaaliyeed. Runtii ulajeedada ugu weyn ah inta badan isboorti aan kaga hadalno kubadda cagta waxaa weeye in dhalinyaradaasi jidadka ama dhibaatooyinka ku haya bulshada intooda kale in runtii way kaloo ka wanaagsan lala yimaado. Ilaah waxaan ugu baryaynaa in intii ka dhimatay jannadii Fardowsa uu ka waraabiy, inta dhaawacanna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in uu Ilaahay ka qaado xanuunka haya. Sanadkani 2019-ka runtii waxa uu ahaa sanad Bahda isboortigo idil aad moodo in dad ay naga geeriyoodeen inta sanadka lagu jiray, intii dhimata iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Runtii inta aniga aan xasuusto, intaan xasuusaninba waxaa ka wanaagsan in aan wada duceyno. Barnaamijka daqiiqadaha ugu dambeeyey qof waliba salaantiisa ha dhiibto. Barnaamijka inta aanan xirin ka hor, Muftino, sanadka dhammaa yaa sanadkan salaantaan ku siinaya, yaa halkan ka salaami lahayd?
Anigu macnaha qof qaasa ma salaamayey.
Sanad kasta waxaa dhahdaa qof qaas ma salaamaya.
Sanadkii hore maad xasuusataa?
Waa maxaa xusuusa waaya xilligan xilligeeda aan markaan ku dhahay yaad halkan ka salaamaysa, markaasaa tiri oo dadka o dhan aan salaama, dadka noo kala saar.
Saalimow, anigu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamaya.
Ummadda Soomaaliyeed.
Gaar ahaan bahda isboortiga oo aan isla nahay xisbi.
Isboortiga.
Macnaha anaga Xisbigeenu waa xisbiga isboortiga.
Xisbiga isboortigaan haye.
Meelo kale kuma jirno annaga. Marka waxaan macnaha salaan qaas ah ummadda Soomaaliyeed marka laga soo baxo, waxaan salaan qaasa salaamayaa dhammaan bahda isboortiga. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Diyeshe kule adiga dadkaa waa ku kala sasaaran yihiin, Muftan oo kale mid Muftan wuxuu ka cararaya waa la ogyahay, adiga koo talaadi.
May, wallahi horta dhammaan maasha Allah, waa wada salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay wada joogaan. Inta barnaamijkan ku xiran iyo inta aan ku xirnaynaba waa wada salaama. Dhammaan asxaabteeda dhan macnaha ma kala saari karay. Runtii 2019-kana haddaa Salima fiirsino aad ayaan u faraxsaneenoo guulkii xulka u gaaray. Haddana 2019-kana aad xanuun waxay noogu tahay qaraxan dhacay oo intaasoo macnaha mustaqbal ilmo aan ku waynay, macnaha xoogaa wixii waxay nagu wada naqatay, laakiin insha Allah dhammaan
Positive iyo negative baa isdaba socda.
Ha, labadii macnaha May in macnaha ma jecleen in maanta xanuun aan ku sogootino 2019-ka.
adduunkaa ku dhisan.
Waxaan jeclahay in aan ku wada sogootino anagoo wada faraxsan dhammaan oo is wada haysano. Laakiin tiina macnaha ma suurtagelin, laakiin 2020-ka insha Allah waxaan rajeynaa in aan anagoo wada is wada haysano oo wada sameyn yahay in aan macnaha soo dhaweyno 11-ka insha Allah hadduu Ilaahay
22-ka.
2021.
2020-ga.
Ya, insha Allah.
Waana bogsiinaysaa aniga.
Maya, adigan maya, kan hadda waa la dhaafay, xanuuna nagu dhaafay, tacsiyo nagu dhaafay. Marka xoogaa kan xoogaa in la iska iloobo oo insha Allah ina haddana kan kale 2020-ga anagoo is wada haysano insha Allah.
Asxaabay, runtii asxaabteyda salaantooda ay u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ku nool yihiin. Ilah waxaan ugu baryaynaa in runtii sanadka waxa uu leeyahay upside down, marna waa uu ku kiciya, marna waa degtaa. Geerida waa wax shay caada, qofka biniaadanka waa ay soo maraysaa, waana la geeriyoonaya. Siduu doonto qofka uu ku geeriyoodo, waxaa waqtigaaga markuu dhammaado daqiiqad laguma daray. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Teeda xigta, isboortiga dhankeed haddaan soo laabto, runtii asxaab badan ayaa geeriyootay sanadka gudihiisa. Ayagana Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ugu baryaynaa in ay runtii qadka taleefanka Sacuudiga, runtii qad taleefanka Sacuudiga ayaa runtii igu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, codkaaga kor haddaad igu qaadi, ka waran?
Waan ku maqlaa, Saalim Dhoore. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay saaxiibkeygii Salmaan Dhoore, waan ku salaamay adiga iyo tiimkaagi, adiga iyo saaxiibkeyga Mufti iyo Ismaaciil Diyesha, dhammaan waa idin salaamay.
Waa beri.
Wanaagsan insha.
Waa beri, aadaad umahadsan tahay runtii, aadan ugu faraxsanahay adigoo waa beri lagu yidhaahda inaad maanta aad isoo wacd anigoo Dharkaanley ah.
Wallahi waan soo dhaweynaa Mr Salim. Waxa waaye wax walba intaasoo dhan waxaan ku gaarnay waxa waaye isboortiga. Anaga waxa waaye xisbi ayaan nahay, sidii hore oo u sheegay saaxiibkeyga Mufti.
Muftin.
Anaga isku xifdi ayaan nahay. Marka xisbiga oo anigana waxa waaye reer Sacuudi ay xisaabin oo isboortiga sooma.
Sax wey.
Marka waxaan idin leeyahay way wanaagsan insha Allah dhammaantiina. Aad iyo aadaana ugu faraxsanahay barnaamijkiina, aadaan ula socdaa. Waa wax lagu faano maanta oo si qurux badan leh oo dad badan oo dhalinyaro jecel in ay ku xirnaadaan. Waxyaalo badan oo dad aan aqoon u lahayn ayaa hadda baranaya sooma.
Sax wey. Mustaf, runtii adigana aad baa umahadsantahay dadaalka weyn aad samayseen haddaad tihiin bahda isboortiga ee magaalada Jidda.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Tawfiiq min cind Allah, tawfiiqda Ilaahay xaggiis ayay ka timaaday.
Nacam.
Iyo dhalinyarada oo hadda isfahmeen oo maamulka hadda ayaga loo dhiibay, guddiga dhalinta oo hadda maasha Allah tabaaraka Allah isboortigan magaalada Jid wax weyn ka bedelay. Marka Ilaah ugu badina inaas waxaan aaminsan in gaarno wada shaqeyn kala dambeyn sooma.
Mustaf, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waana maqalnay dadaalka weyn aad runtii samayseen haddaad tihiin bahda isboortiga ee magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga. Asxaabi, barnaamijka runtii gabagabadiisa ayaan rabaa inaan soo afjaro sanadkani 2019-ka. Runtii waa maalinta 30aad, hal maalin ayaa nooga haray. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in wadankoo nabad ah, anagoo nabad ah, runtii dhalinyarada isboortigu ayagana nabad ku nool inuu Ilaahay na tuso. Mar walba halkan waxaan aad aan ugu celiyaa farsamayaqaaniinta barnaamijkani Kickoff cayaaraha isboortiga oo ugu horeeyo saaxiibkay Bocor iyo Faysal Macow Shariif, oo labadaba wax qayb weyn ka qaatay in sanadkani uu suurtagalo barnaamijkan. Sidoo kale saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, oo isagana runtii dadaal weyn kadib suurtageliyey in barnaamijkani uu isagana uu noqdo mid success ah oo dad badan ay aada ugu soo xirmaan. Saaxiibkay Muftin oo ah runtii garab weyn ii ahaa intuu barnaamijkani uu socday. Waxaa kaloo halkan mahadaan ugu celayaa Diesha oo isagana mar alaala marka uu waqti helo isagana ila taagnaa ama dadaal weyn runtiina siiyey. Waxaa lama iloobaan ah wasiirka dhalinyarada isboortiga Soomaaliya Khadiija Maxamuud Diiri, oo iyadana qayb weyn runtii naga siisay in ay noo soo dirto isboortiga isbedelka cayaaraha ay u socdaan, oo mar waliba si toos ah, iyadoona markaa dhinac kale aanan la xiriirin, si toosna la soo xiriirta, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo iyagana dadaal aad iyo aad u weyn sameeyey inay noo soo gudbiyaan cayaarihii degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guuleysteen xaafadda Dharkenley. Runtii marka aan ereygaasi sheegay dad badan oo ila fadhiya ayaansan habi ku ahayn. Bocor runtii aad buu mahadsan yahay oo barnaamijka sida aad quruxda badan noogu soo gudbiyey. Intaan barnaamijkani mid la mid aan ku kulmi doono asxaabi, waxaan isku dhaafnaa waawo bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, barnaamijkeeni Kickoff ee
Guuleed Real Estate waa shirkad Soomaaliyeed oo guryaha iibisa, xarumana ku leh magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ee waddanka Turkiga. Shirkadda Guuleed Real.